Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in duqeyn xooggan oo iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka lagu ay markaasi ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buulo Warbo oo markaasi hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in duqeyntaasi ay u dhacday sidii markaasi la doonayay, islamarkaana la bartilmaameysaday saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in deegaanka duqeynta ay ka dhacday uu shir uga socday maleeshiyada Al-Shabaab xubnaha ugu sarsareeya, kuwaasi oo lagula bartilmaameysaday duqeynta deegaankaasi. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in ay halkaasi ka dhacday khasaaro aada u xoogan, islamarkaana ay faahfaahin dheeraada dib ka soo sheegi doonto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.